Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Shabeelle oo mar kale la isugu yimiday Mustafa Cagjar oo kusoo dhaweeyey Birhanu Jula iyo rag kaloo fara badan oo Etoobiyaan ah. Cagjar waxaa u malaysaa inuu mar kale xisbiga PP si toos isugu dhiibo, waa falaqeyn doonaa. Jabhadda TPLF oo wacad ku martay in markaasi magaalada Addis Ababa hurdaan laga ladi doonin, ayadana waa falaqeyn doonaa, iyo khilaafaadka Etoobiya, Eritrea iyo Suudaan meesha uu maray. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo isku aamini waayay shacabkiisa kadib markii uu miraayadaha xabadda aan karin isku hareeray. Ninka durba waxaa loo arkaa inuu yahay nin koofiyad yar ah. Arrintaas la yaab ayay noqotay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Axmedow isugu yeeray mucaaradka Soomaaliya si doorasho loogu qabto Kismaayo. Arrimahaas aan falaqeyn doonaa barnaamij Shargareeb Elfa Garis. Waxa barnaamijka ula soo dhacara Carabo, soo dhawow. Shabeelle mar kale maanta dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kasoo muuqday Birhanu Jula iyo rag kale oo mas-uuliyiin reer Etoobiya ah. Wuxuu sheegay Cagjar beejkiisa soo dhigay in isdhexgalka bulshada bariga Afrika iyo nabadda laga shaqeynayo, mar kale lagu arkay beerta Shabeelley oo markaasi dad Soomaaliyeed ay maal gashadeen. Ma kula tahay maanta Birhanu Jula iyo raggaasi dowlad deegaanka Soomaalida ku meereysanay ee aan tegi karin dowlad deegaanada kale ee dalka Etoobiya in Soomaalida la arkaday oo markaasi meel lagu ogaado?
Horta Goniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta bilihii ugu dambeysay waxaan ogeyn ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed inay si toos isu aragsanaayeen. Hadda maalmihii ugu dambeysay ee hadda doorashooyinkan iyo ololahan iyo waxa la bilaabay hadda iyo micnaha taleefon iskula hadleen oo si wanaagsan loo wada heshiiyey. Waxaana la arkayey iyadoo ololaha ballaaran ee hadda uu Mustafa Cagjar uu wado ama Abiy Axmed uu dalkoo dhan uu ka wado inuu micnihii ugu gogol xaadhayo sifo uu kusoo laaban lahaa ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar oo deegaanka mar labaad ugu soo laaban lahaa. Marka arrimahaasoo dhan baa laga wada hadlay. Howlo badan oo asagana dee la dhex marsaday baa jiro, oo waxaa jirta in la yidhi maadaamaanu hadda xilkii aan kugu soo celinayno, wax walba oo oromuumadu ay rabto oo maxaa yeelay qalbigeeda iyo maskaxdeeda ka dhex guuxaya waa inaad fulisaa, oo ay ka mid tahay inay waddanka ay micnihii ay soo riixaan oo deegaanka Soomaalida ay meelo badan qaataan, in ay maxay ahayde uu bad la raadiyo oo oromuumadu hadda ay bad raadinayso, sida hadda maxay ahayde ku cadba wax walba oo war aho ay kasoo baxa dhankeeda. Marka ninka Mustafa Cagjara wuxuu noqday hadda nin u dhuunduleela dhinaca iyo Oromada oo maxay ahayde Abiy Axmed Ha, Abiy Axmed si toos uu u hoos tegayo.
saaxiibtinimo weyn la samaysto dhex galay.
Hadda waxaan arkaynay bejkiisa inuu soo dhigay qolo madaxa ah oo Oromuumo ah oo dhinacaas iyo Etoobiya ka timaado, madaxdii ugu sarreysay ah, uu la socdo taliyaha ciidanka ee Birhanu Jula. Halkaas in lagu soo dhaweeyey oo maxay ahayde beertii la geeyey, beerta dalxiiska ee Shabeelley. Beertaasoo haddee beer Soomaaliyeed uun ahoo maxay ahayd deegaanka Soomaalida ka tirsan. Marka halkaasi waxaa la sheegayaa inuu isdhexgalka bulshada iyo maxay ahayday aayakatashiga geeska Afrika iyo nabadda si loo xoojiyo in shirarkaas halkaas laga furay hadda looga wada hadlayo. Ilamana aha arrintaas inay tahay waxyaalo badan baa gooniga ku hoos duugan meeshaas. Waxaa jirta in maxay ahayday ninka la yidhahdo Mustafa Cagjar ee lagu fushinayo arrimihii uu kala hadlay dhinaca iyo ninka la yidhahdo Abiy Axmed oo hadda aan soo sheegnay. Waxyaalo badan baana deegaanka ka dhex guuxaya. Deegaanka Soomaalida ma ahana deegaan kale oo hadda ay saa ugu dalxiisi karaan ama maxay ahayde ay tegi karaan oo shir ka furi karaan. Deegaamada dhan xataa Oromiya ku dar, Oromiya ay kasoo jeedaan oo xukunka hadda nimanka mindida daabkeeda haya waa Orome. Oromadaasoo intay iswadato caasimadda Oromada tegi karta ma jirto oo halkaasi maxay ahayd ay ku xabada ridan karta. Marka meesha ugu nabadsan ee mar walba ay iskaga soo laalaabanayaan, ay iskaga dhaqaaqamanayaan, ay say doonaan ay ka yeelayaan waa deegaanka Soomaalida un, oyna jabhad maanta ka jirin hubaysan oo duurka ku jirta oo ama laga cabsi qabo ama maxay ahayd howlo badan ka fulin karta deegaanka. Marka weliw shirarkaasaa socda, ajendaha lagaga wada hadlayay iyo waxay ka midha dhal ahana hadda waxyaalihii ugu horreeyey ee micnihii lagaga wada hadlayay yaa hadda aragnaa, laakiin markii lasoo gabagabeeyana bulshada waa usoo
kulankii saaragiyaa lagu jira wixii kasoo baxo waa arki doonaa. Waa mahadsanta Carabow. Haddii aan tagno dhanka iyo Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro markuu u khudbeynaya shacabka reer Somaliland muddo 17 daqiiqa waxaa la yidhi wuxuu ku jiray maraayadaha xabaddu aysan karin, dadka shacabkana xariga lagu xiray, askar wada qafilanna waa la hordhigay. Ma kula tahay ninkan in sida hadda Netanyahu kale loo waardiyeynayo oo xaaladduba ay isbedeshay?
Horta Gooniyow, arrimo badan baa horta ninka lasoo baray. Qorshayaasha nimanka Mossad yidhahdo ay u dhaqmaan yaa maanta la arkay duqa isagoo u dhaqmaya. Maxay ahayd Aad u taxadaraya.
oo aad u taxadaray.
Muraayadihii aan xabadu karin, baabuur hore oon ogeyn oo maxay ahayd proof ah, wax walba idil buu hadda isku qafilay. Kamana ahaa micnihii waa lagu soo weerarayay.
Bulshada ku dhaqan Somaliland yaa xukunkiisa liidaysa ninkan.
Marka wuxuu isleeyahay beelahan kacsan iyo arrimahan ama Ciise ama ku toogtaa Samaroon ama Habar Jeclo ku toogata.
Beelahan kacsan Ama Ciisa ku toogan kara.
ama Habar Awal.
Ama Habar Awal baa ku toogan kara. Ama maxay ahayday Garxajis iyo waxaasa ku toogan kara. Ama Samaroon baa ku toogan karta. Wax kastoo idin baa meesha ka jira. Marka ninka oday waxaa laleeyahay wuu taxadarayaa, isagoo halkaasi ka dhex khudbadeeyey oo maxay ahayday muraayado waaweyn isku xidhay.
Samaacado waaweyn loogu xiray halkaas kasoo dhex tuuray.
Yaa halkaa laga arkay. Haddee arrimahaasna Somaliland loogama baran inuu madaxdii ka horreysay arrin dhif iyo naadir ku uu sameeyey odaygu.
Waa mahadsanta, Carabow. Cabdiraxmaan Ciro waxaa laleeyahay culeysyo badanaa saaran, welina ictiraaf ayuu sheegay inuu markaas heli doono. Ictiraafkiina lama maqlin. Keliya wuxuu sheegay in madaxweynaha ee dalka Israa'iil uu qaabilay safiirka Somaliland halkaas ay u dirtay, wax kale oo dheeraadan in Somaliland ay isku soo kordhin, ictiraafkiina inuu meesha ka baxay ayaa u moodaa. Arrintaasoo la yaab noqonaysa. Koonfurta Soomaaliya haddaan tagno, Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa isugu yeeray mucaaradka Soomaaliya inay tagaan magaalada Kismaayo si doorasho barbar socoto midda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu qabtaan Kismaayo. See kula tahay, Carabow, in Axmedoobe leeyahay doorasho federaal aan maamul goboleed ku qabanaa, dastuurka dhigaya, sharciga dhigaya, maxay kula tahay adiga?
Horta goliyo, arrintaasi waa arrinta yaabka dhalisay ee bulshada Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin. Waxaa la sheegayaa ninkii Axmed Maxamed Islaan ah inuu ku dhawaaqay doorasho barbar socota ee doorashada qof iyo codka ah oo Xasan Sheekh uu wato. Yaa doorasho barbar socota ku qabanaynaa magaalada maxay ahayday Kismaayo ee ha isugu yimaadaan mucaaradka oo idin halkaas ku casuumay. Marka arrintaasoo yaab dhalisay maxay ahayday bulshada Soomaaliyeedna ay la yaaban tahay, maadaama hadda asaga cagta dib looga dabciyey oo maxay ahayday Pressure uusan saarayn oo dhinaca dowladdii ay iyadu iska waxaysan tahay oo asaga dib culayska looga yar qaado, buwa asagiina soo farabaxsanayaaba ninkii.
Oo hadda pressure oo saarnayn. Oo celcelis ah.
Waaba celcelisba, waa la kari layahay. Marka waxaan dhihi lahay dowladdu culayskeeda yeena joojinin, sifo maxay ahayday Jubbaland loo cadaadiyo oo dhibka ay wado iyo maxay ahayday dowladnimada ay kasoo horjeedo iyo ninkan maxaa Axmed Maxamed Islaam markasta ku shaqaysanaya bulshada Soomaaliyeed halkaas ku dhaqan markasta in laga qabto oo maxay ahayd culayska lasoo saaro. Culayska haddii laga dabciyo waxyaalahan oo kalaa soo bixi. Marka arrintaas laga foojignaado.
Waa mahadsantahay, Carabo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladda Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo mar mar ka dambeyso wararka kasoo yeeraya mucaaradka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ayagu ku adkeysanaya Xasan Sheekh Maxamuud mandate ka dhamaaday, hadda wixii ka dambeeyana maanta uusan sii ahaan karin madaxweynaha Soomaaliya, maadaama naftigooda maamul goboleedyada oo ka dhamaaday ayaga xitaa madax maxaa la yirahda mandate-ka, marka laga reebo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiqaadir Firdhiye mar dhow la doortay, intooda kale iyo Ciro maahana inta kaleeto inuu mandate-kooda dhamaado ayaa meesha ka muuqata. Waana arki doonaa meesha xaaladda ay ku dambeyso. Koonfurta Soomaaliya waxaa weli qoorta isugu jiro mucaaradka iyo dowladda. Mucaaradka Soomaaliya waxay ku adkeysanayaan in isbedelo waaweyn ay doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka baxo meesha, sidaa daraaddeedna doorasho uu qabto. Cadaadisyo waaweyn ayaa la saarayaa oo mucaaradku waxay leeyihiin suuragalna ma ahin, waa in doorasho la qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay waqti aan doorasho ku qabtaa loo baahan yahay, doorasho qof codna kama tanaasulayo. Buuq fara badan ayaana arrintaas ka dhalatay. Dhanka ay magaalada Baydhabo naftigeeda doorashooyinka waa la hakiyey culeysyada badan oo jira awgeed. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Maxaa Sheekh Maxamuud ayaa culays weyn soo fuud saaray, sidaas ayuu u joojiyey mase qorshooyin kale oo ka leeyahay ayaa jiro? Wararka qaar waxay sheegayaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo markaas ah musharaxa xisbiga JSP, in markaa isaga loo laga shakiyey, markaana la doonayo in markaa lasii mudadaaliyo ee doorashadana dib in loo dhigo. Maxkamadda sare ayaa kasoo jawaabaysaa layiri. Maxkamadda sarena waxay sheegtay in warqad soo gaartay ee ku saabsan doorashooyinka Koonfur Galbeed inaysan jirin. Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa duleedka magaalada Baydhabo iyagana taagan oo dhahaya waxaan weeraraynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Koonfur Galbeed ee ku sugan magaalada Baydhabo. Si walba ahaataba, xaaladaas iyo markaas kacdoonada ka jiro dhanka iyo Borame iyo Awdal iyo Salal, buuqa faraha badan ee ka jira mar walba halkan ay ku daawan doontaan. Beelaha Ciise iyo Samroona ay weli qoorta iskugu jiro, heshiiskoodiina meel toosa maanta lagu hagaaga ma jiro. Odayaasha Garbadadar ee deegaanka ayaa iyaguna soo hadlay oona ka codsaday shacabka beesha Ciise iyo ciidamada Ciiseba inay dagaalka joojiyaan, walaalahoodna nabad ay markaasi la doonaan, maadaama hadda ay sheegeen inuu dagaal oon waxba laga faa'iideyn, ayaguna kuleyl badan iyo qax fara badan iyo is-aaminada darro badan ay dareemeen. Si walba ahaataba, waan rajeynayna in labadaas beelood Ciise iyo Samroon heshiiyaan, dhibaatadii dhibka dhex taaganna muddadana inay markaasi lasoo gabagabaya ayaan rajeynayaa. Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisana waxaa la sheegaya inay isku howlayaan mar kale inay isku keenaan beelahaasi Soomaaliya. Wixii kasoo kor halkan kusoo gudbi doona barnaamij Shargare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.